Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa warbixinadii ugu dambeeyay dagaalada Bakistan iyo Hindiya ka dhexeeyay. Saaxiibayaal, ayaa waxaa kasoo baxayo in heshiis laga gaaro, saaxiibayaal, Bakistan iyo Hindiya in heshiis ka gaareen. Sidoo kale xabad joojina lagu dhawaaqay. Hadda xaaladdu waa degan tahay, dagaal ma jiro, weerar ma jiro, diyaaradna laiskuma adeegsanayo, buuq fara badanna ma jiro. Xaaladdu hadda waa ay degan tahay ayaa laleeyahay. Labada maalmood oo lasoo dhaafayey, Sabdigii, galabnimadii Sabdiga ayaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, in heshiis xabad joojina oo dhex maray Bakistan iyo Hindiya. Dhibaatada jirta waxa ay tahay labadan mar walba ka filo in ay xabad bilaabato, saaxiibayaal, maxaa yeelay aagga xuduudahoodaba cid degan malaha, milatariga unba is arkaya maahane, shimbir kale iskuma salaamaysa, saaxiibayaal. Laakiin hadda kulley waa lagu guuleystay in xabadda xabad joojin lagu sameeyo. Odaygii timaa cadaaya dhankaasi Mareykanka kasoo jeeda, Donald Trump, ayaa taleefon ley ku wada hadalsiiyey bis horyaada xabadda hala joojiyaa layiri, horyaa xayawaanaad tihiin, nuclear ma isku garaaci rabtiin, macnaha joojiye baash alaabtii. Marka meesha lagu xira, saaxiibayaal, jawigan haddana waa uu degayaa. Marka waxay u badan tahay filmadii dib loo dhigayay iyo goosgoosyadii in lasoo bandhigo maadaama xaaladda la dejiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Mohanlal ayaa mar labaad wuxuu kasoo muuqan doonaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo fanka Tamil Nadu ayuu kasoo muuqan doonaa, saaxiibayaal. Hadda kahor 2014-tii ayuu fanka Tamil Nadu kasoo muuqday, wuxuuna lasoo muuqday Thalapathy Vijay, film uu hogaamiye uu yahay oo ku matalayo Vijay aabiis oo ku matalayo. Haddeertaana, saaxiibayaal, mar kale ayuu kasoo muuqan doonaa dhankaas iyo Tamil Nadu, saaxiibayaal. Markaana doorka wuxuu la wadaagi doonaa aabe, wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan ayuu door aabanimaa la wadaagi doonaa filimkana waxaa director ka Vinayak Chandrasekhar ayaa director ka, waana filimkiisii 24aad, waana directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayay Good Night. Filimka lagu magacaabayay Habeenka Wanaagsan waa directorkii sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Sivakarthikeyan filimkiisa Madharaasi 5ta Sebtembar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, oo isla bilaha soo socda nagu soo aadan sanadkan gudihiisa. Kadibna wuxuu aban qaadi doonaa filimkan Chandrasekhar, Vinayak Chandrasekhar oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena hadda ii muuqda waxaa kamid ah filimkii Dostana 2 lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo hadda kahor ay sameeyeen ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan iyo John Abraham ay sameeyeen 2008-dii miya meelahaas ayaan u maleynaa filimkaas in la sameeyey, saaxiibayaal. Dostana 2 Priyanka Chopra ayaa ku wehelisay, John Abraham iyo Abhishek Bachchan ayuu ahay. Qaybta labaad marka hadda kahor waxaa lagu wareejiyey ninka lagu magacaabo Ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Waa meesha ay iska qabteen Kartik Aaryan iyo Karan Johar xilligaa, saaxiibayaal, 2008 iyo 2009-kii meelahaas. Kadib colaad ayaa ka dhex bilaabatay, waayo Kartik Aaryan waxaa la dhahay Dostana 2 ayaa sameynaya, haddana waa looga baxay. Karan Johar marka iyo ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan dagaalkooda meeshaas ayuu kasoo bilowday. Kadib hadeertaan markii dambe waa la heshiiyey. Kulley laba filim kale ayuu hadda oo bahalkii u sameynaa ninka lagu magacaabo Karan Johar Kartik Aaryan. Sidaa darteed marka filimka Dostana 2 ayaa marka xiisadiisii ay wareegeysay. Maalin dhexdaas waxaa loo dhiibay ninka lagu magacaabo Lakshya ayaa loo dhiibay, saaxiibayaal, laakiin Lakshya iyo Janhvi Kapoor ayaa loo dhiibay. Laakiin hadeertaan, saaxiibayaal, waa laga saaray Lakshya ayaa laleeyahay, waxaana la wareegay ninka lagu magacaabo Vikrant Massey. Nin wiilka lagu magacaabo ayaa la wareegay, saaxiibayaal. Wiilka da-da yar ee dhalinyarta ee carcarka ku socda ayaa hadda wuxuu gacanta ku dhigay filimka lagu magacaabo Dostana 2. Sidoo kale Janhvi Kapoor oo atirishada koowaad filimka aheyd ayadana waa laga saaray oo waa ay ka baxday. Waxaa lagu soo diray gabadha lagu magacaabo Sreeleela oo kasoo jeedo dhankaas iyo Koonfur Hindiya, oo gabadhan oo hadda cerka sare ku jirta, saaxiibayaal. Filmadeeda waxay lasoo wadaa mid Kartik Aaryan oo loo badinayo inay Aashiqui 3 uu yahay. Sidoo kale filim kale waxaa jira Sidharth Malhotra ee maalin dhaweed ee la saxiixata ayaa jira, saaxiibayaal, asaga iyo Aanand L Rai. Aanand L Rai ayaa agaasimi doono, halka filimkaasna uu soo saaro uu ka yahay, saaxiibayaal, Mahavir Jain. Marka kulley filimkan hadeertaan waa isku toosta, Sreeleelana qeyb ayay kasoo noqotay Dostana 2, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Ram Pothineni filimkiisa 22aad, saaxiibayaal, clipkii yaray oo haladal hadda la ballansan yahay in laga soo daayo 15-ka May markii la gaaro, la ballansan yahay in laga soo daayo clipka yarta oo berarifta oo magaca filimka title announcementiga loogu yeeli doono. Clipkii ayuu hadda codeyntiisa oo duuba ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ram Pothineni. Muuqaalkan aa ugu jeediin filimka ma aha, waa uu ka gedisanyahay. Sidaa darteed marka.
Filimka maadaama lasoo gabagabeeyey oo asaga dhanba lasoo afjara hadeertaan oo gabaabsi u yahay, hadda wuxuu duuba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, muuqaalka yar ama clipka yar ee loogu talagalay 15-ka May in title announcementiga filimka loogu dhigo ayuu hadda duuba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kalena hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, agaasimihii ku dhawaaqay maalin dhoweyd filimka lagu magacaabo magaca Operation Sindoor oo filim ahaan u sameynaya, agaasimihii ayaaba weerar lagu qaada, saaxiibayaal. Inta baraha bulshada loogu galay qaarkood ay ku jafeen. Waxaa layidhi, "War director, see ahaana?" layidhi, "Niyo ma iskaga dhawaaqa?" ayaa layidhi. "Filimka adiga maxaa kugu dhacay? See ahaan? Dalka xaalad dagaaluu ku jiraa, problem ayuu dhexda kaga jiraa, xaaladda ayaa ayadaaba saan u taale, inaa hadda filim ku dhawaaqdo xilligan, inaa Operation Sindoor aa dhahdo waa sameynaa, ma ahayn," ayaa layidhi. Marka ninkan odagaa daraad ayuu kaartadan iska soo tuuraba isla markii wac Operation Sindoor abaaheele oo dhar ciidan oo military wadato, calaamada sanduurkana gacanta marsanayso, busar ee laga soo bandhigay. Marka qaarna waa falcelin fiican ayuu helay, qaarna waxa waaye waa lidiya lagu noqdo oo waxaa layidhi xilligan ma ahayn xilliga magaca filimka ama Operation Sindoor filim ahaan laga sameeyey hadda ma aha ayaa laleeyahay. Dalka ayaa xaalad dagaal ku jiro, dhibaatadaas ayaa jirta. Marka waa in markay xaaladda degtay kadib aad u tafaxiidataa in aad filim ka suubinaysid iyo in kale, saaxiibayaal. Marka directorkan asagu waa uu iskeenay, kolley banaankiisana waa uu la yimid, saaxiibayaal, inuu filimkan uu sameynaa, laakiin dhibaato ayuu kala kulma. Markii dambena directorka ayaa raalingari ka bixiyay. Wuxuu yidhi, "Anigu busarkan markaan soo bandhigaya xabaa xamaasada iyo dareenka ciidamadeyda aan u hayo awgeed ayaan usoo bandhigay," ayuu yidhi, "laakiinse ujeedo kale ma ahayn. Filimkan filim ganacsi ma aha, waa filim qaranka uu leeyahay," ayuu yidhi. Marka ayaantaa waxaa jirta filimkan filim qaran waaye iyo filim oo hebelo waaye aa jirta. Adi filimkii ganacsiga ahayba maba ahaba. Marka kolley directorka raaligelin ayuu ka bixiyey, saaxiibayaal, bustarkaas oo banaanka kusoo tuuray. Waxaa ii hara, saaxiibayaal, wiilkan lagu magacaabo Harshvardhan Rana ayaaba meel dheer isgaarsiiyey, saaxiibayaal. Harshvardhan Rana alaab yaroo oo warqad dheer oo statement ayuu wuxuu soo dhigay dhankaasi iyo bahalkii Instagramka ayuu soo dhigay, wuxuuna kusoo xardhay filimka lagu magacaabo Sanam Teri Kasam qeybta labaad ee gabadha lagu magacaabo Mawla Hasiin maba kamid ahanba, makana kamid noqota gabadhan Bakistaaniga. Maxaa yeela dhe wadankeyga ayay dhahday waa uu khaldan yahay maadaama Operation Sindoor lagu dhawaaqay. Gabadhaas lagu magacaabo Mawla waxay dhahday arrin anshaxumo ayay ku dhaqaday dowladda Hindiya iyo sidaas waa. Marka adima lagu sugaa marka macnaha wadankaaga arrintaas suubinaa, gabadhaas wadankeedu dagaal ku qaadaa, gabadha wadankeeda shibay leedahay, adina wadankaaga raacay, ayadana shibay leedahay. Marka ma aqligaas too ka socdaa aqli Hindi miya? Macnaha ma la iska yeeloyo. Marka ninkan odagaa, marka Harshvardhan Rana, wuxuu taagan yahay gebi ahaanba waxaa ka saaray Sanam Teri Kasam inay gabadhan ee qeyb ay kasoo noqoto ayaan ka saaray, ayuu yidhi. Laakiin si marka u fiirisid waa gartii Hinduu Hinduu ugey lee waaye. Adi Hindi Hindi ugey, Hindi Bakistan oo dhan hadda waa ay ka joojisay filimada meel walba, TV hadduu yahay, aaladaha OTT-ga hadday yihiin, meel walbo waa ay joojisay dhankaas iyo Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal, waa laga joojiyey. Marka gabadhan Bakistan ee u dhalatay war waxay dhahday, "Filimkaaga iyo waxaa rabtidba adiga qaado, anigu xidigad ayaan ahay," dhahday, 10 xaboo Sanam Teri Kasam oo tiro badan aan Bakistan gudaheeda ka sameyn karaa, ay dhahday. Waxaas aan waxaaba iga dhiganay taagantaaba kulley. Marka ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rana halkaas ayuu iskeena, saaxiibayaal, gabadhaasna sidaas ayuu ku dhaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Aamir Khan filimkiisii Sitaare Zameen Par. Saaxiibayaal, war kala duwan oo la yaab la ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Ninkan fanka Bollywoodka intoo u wadaa, god muu u wadaa, meel fiican muu u wadaa, lama yaqaana ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Ninkan hadda waxaaba shaki waxaaba gala ayaa laleeyahay filimkan in aanba maslaxa la saari doonin. Marka hore qorshaha wuxuu ahay inaan OTT-ga la saarin filimkan oo dhanka YouTube-ka pay per view lagu bixiyo, lacag lagu bixiyo. Sidaa darteed qorshaha sidaasoo ahay markii maslaxa uu ka dego. Laakiin hadda warkaas war ka khatar badan ayaaba soo socdaba. Aamir Khan waxaa laleeyahay wuxuu rabaa inuu sameeyo wax aysan fanka Bollywoodka ama fanka Hindiya oo idil aysan weligood ku dhaqaaqin. Filimkaasi Taare Zameen Par waxaa laleeyahay tiyaatarkana lama saari doono iyo shaleemada, OTT-gana maba la geenayaba. Filimka waa lasoo qaadaa, YouTube-ka lagu dhex ganacsaaba, ama pay per view ama flop ha ahaado ama review u sameey, saddex xidig iyo barsi ama laba xidig si adayba kuu taalaaba. Aniga wuxuu taagan YouTube-kan dhex gashaa, shahaadadii shahaado cid u baahan ma rabto.
Dalaq le waaye, meel duleela wax gelisa camal ka dhig, meeshaada ku ganacsoo taagaya. Maxaa ani lii wareeraaba? Macnaha saddex xidig waaye iyo afar xidig waaye iyo filimka shahaadadiisa 13 jir iyo wixii ka badan daawanaya iyo maxaaba lii dhahaa uu taagan yahaba. Ani dhig halkaasaan ku tuuraa uu yidhi, nabad iyo warsan ayuu taagaya. Marka arrimahaas ayuu hadda Aamir Khan oo qorshihiisa u wadaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Arrinkaas hadday dhacdana, fanka Bollywoodka dad badan ayaa ku dashato, ayaa ku xiriiri doono. Haddii barnaamijkaas uu Aamir Khan uu damacsan yahay, haddii uu tooso waayo lacala, waxaa waaye dad fara badan ayaa dabageli doona ayaa laleeyahay arrintan inay gudaha u galaan, oo barnaamijkaas haddii Aamir Khan oo u guuleysto inay wadadaas raacaan ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay. Marka Aamir Khan wax loo soo wax maalinba wax loo kuu keenaa adiga kulley wixiisana xoogaa mararka qaar inta badan waaba ay u hergalaanba, saaxiibayaal. Halkaas aan uga tagna bal Aamir Khan iyo kooxdiisaba. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Phool Jag Maaf, filimka lagu magacaabo Rajkumar Rao oo hogaamiyaha uu ka yahay iyo Wamiqa Gabbi ee isla wadaan, Maddock Filmsna ay iska leedahay, maxkamadda sare ee dalka Hindiya waa ay mamnuucda filimkaas. Dhanka OTT-ga lagama daawanayo, xaalado sharci ayaa lagu haystaa. Waxaa layidhi PVR iyo Inox ayaa dacwo kaa ah. Wax 16-ka May OTT-ga la saarayo haba yaraa tahay mala. Filimkan waxaa la rabay Khamiistii lasoo dhaafay in tiyaatarada la saara ayaa la rabay, saaxiibayaal. Waa uu ka baaqday oo waxaa layidhi in direct OTT ayaa loo daawanaa ama Prime Video ayaa 16-ka May markii la gaara laga daawanaa. Laakiin filim tigidkiisa la booking garaystay, tiyaataradii iyo shaleemooyinkii loo xiray, technicalka farsamadii wax dhan laga hagaajiyey, meel walba shaleemooyinkii loo xiray ayaa subaxii tiyaatarada la saari rabay waxaa la yidhi indirect OTT waaye. Xaaladaas markay dhacdo marka PVR iyo Inox maxkamadda ayay ka dacwoodeen. Maxkamaddana waxay soo rogto amar ah filimka lagu magacaabo Phool Jag Maaf inaanan laga daawaneynin OTT-ga walaa maslax inaan laga daawaneynin. 60 crore oo khasaara inay bixiso ayaa laga rabaa shabakada lagu magacaabo Maddock Films ay siiso labadaas kambani oo shaleemooyinka iskala, saaxiibayaal, PVR Inox dhankaas iyo filimada tiyaatarada dhanka multiplexka. Sidaa darteed marka Rajkumar Rao ilaa iyo amar dambe waxaa layidhi isma nuuxi kartid, layidhi meeshaadaa joogay, intana ma aadi kartid, intana ma aadi kartid, istaan bay ku jiraa layidhi, saaxiibayaal. Arrinkaas ayaana kasoo baxday filimkaas. Dhanka kale, ninkii Sunny Deol ahay, saaxiibayaal, wuxuu ka faa'iideysanaa xaaladda qalalaase ee ka jirta Bakistan iyo Hindiya, saaxiibayaal. Dhanka xuduudaha ayuu ka faa'iideysanaa. Ninkii Aamir Khan ahay waxaa layidhi filimkaaga lagu magacaabo 1947 Lahore waxaa layidhi dib igu dhig, arrinta hadda taagan ayaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Filimka Border 2 ayaan si deg deg ah rabaa inaan ku dhammeeyo. Filimka Lahore waxaa asaga 10% oo keliya ayaa ka dhima duubistiisa, saaxiibayaal. Aamir Khan ayaana sidaan wax u galay. Inta filimkan la duuba la dhammaystiray ayuu dib ugu laabto, wuxuu yidhi muuqaalada qaar hala daleedo, reshoot ha lagu sameeyo oo Sunny Deol mar kale ha duuba ayuu yidhi. Hadda marka Sunny Deol wuxuu taagan yahay Aamir Khan oo filimkan adaa soo saari weysee, meel iga dhigaa layidhi, 10% ka dhiman xagga ii dhig, waxaan rabaa inaan filimka Border 2 aan kala kiciyo oo aan ka faa'iideysto xaaladda hadda jirto, in aan ka faa'iideysto ayaan rabaa ayuu yidhi. Filimkayga si degdega inaan usoo saaro, kadibna tiyaatarada blockbustero waaweyn aan ka fisho ayaan rabaa ayuu yidhi. Marka Border 2 ayaan kabaha la dulmari doonaa maalmaha iyo bilooyinka nagu soo aadane. Aamir Khan waxaa layidhi baakin iyo galaa layidhi, adiga wax yaraa dhiman filimkaaga. Marka Sunny Deol wuxuu rabaa marka qiira qiiradan, qiira Jabaankan ayaantan socoto oo anaga Hindi baan nahnay, dibi baan caabudnaayo, qoraxda baa saan yeelnaa babababa, arrintan micnaha Operation Sindoor oo madaxa la isku marinayo uu rabaa. Qiira Jabaanka hadda socdo ayuu rabaa inuu ka faa'iideysto. Maxaa yeele dheh, marxaladda hadda lagu jiro filim wadani ah oo Bakistan iyo Hindiya ay isgaraacayaan oo keliya ayaa tiyaatarada ka gedmi karo oo nadiif oo xalaal ah. Adi hadduu xataa filimka oo sheekadiisa madax noqoto, xataa guddiga filimada faaf reebe iyo kuwa oo reviewga dadka shaleemada kasoo daawanaya xataa waxaa laga yaabaa inay iska dhahaan hadduu sheekadiisa madax noqoto xataa oo positive ah 100%, macnaha qeyra Jabaanka macnaha qaadaysa awgeed inay wax u dhahaana laga yaabaa 100% filimka nadiif waa. Marka Sunny Deol wuxuu taagan yahay Lahore gadaal iigu dhig, kana rabaa inaa ka faa'iideystay. Marka Border ayuu hadda shaqadiisa si dardar ah oo u bilaabi doonaa ayaa laleeyahay bilooyinka nagu soo socdo. 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ayuu rabaa inuu kusoo gabagabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno ninka lagu magacaabo Sunny Deol, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.